Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, iyagoo kormeerkaasi ugu kuurgelaya habsami socodka shaqada wasaaradda warfaafinta. Waxaanu wasiirku uu kormeerkaasi ku soo maray telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysa, xarunta wakaaladda wararka Somaliland Soola, waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, waaxda farsamada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay shaqada ka socoto wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana halkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland warbixina ka siiyey agaasimaha waaxda wakaaladda wararka Somaliland Soolo Cumar Maxamed Faarax, agaasimaha idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda dhaqanka Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Ayaan Cabdirasaaq, madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Caydiid Cilmi, madaxa kaydka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Shukri Aw Cali, iyo sidoo kale qeybta howlgelinta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasiirka warbixin ka siisay Nasiimi Maxamed Muuse Diiriye. Intaasi kadib markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa kormeerkaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta wuxuu saakaya anigoo iyo tiim agaasimiye waaxidadiisa wasaaradda warfaafinta ka tirsani ay saaka kormeer ay ku soo mareen dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ka tirsan tahay, hadday noqoto Radio Hargeysa, TV-ga qaranka iyo wakaaladda wararka ee Solla iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, oo wasiirku uu ugu kuurgelayey amaba uu ku ogaanayay habsamo socodka howlaha shaqe ee ka socda TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo shaqada ay gacanta ku hayso wakaaladda wararka ee Solla. Shaqadaas waxaa kaloo iyaduna dheerayd in guud ahaan wasaaradda Kambooga ay ka kooban tahay in aanu doonayno inaanu dib u habayn iyo dayactir iyo beeridba, wax afka qalaad lagu yaqaano landscapingka, bilicda wasaaradda inaan runtii kor u qaadno, in iyagaas iyo xaggay noqoto xagga barnaamijyada iyo hadday noqoto xagga warbaahinta guud ahaan afka dowladda ku hadashaba, sidii arrimaha iyo shaqada adeega ay ummadda ay u hayso ay uga qabtiri lahayd. Taasaa maanta wasiirku uu kormeer kusoo maray. Waxaa kaloo xusid mudan ilaacadda Radio Hargeysa way 80 jirsanaysaa runtii. Markaa waxaa iyaduna in aynu u 81 jirsanadaas in istuudiyaashii iyo kaydadkeedii oo dib loo casriyeeyey oo dib loo habeeyey, oo runtii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax weyn iyo wasiirka wasaaradda wax weyn ay ka qabtay, sharaf iyo runtii ammaan weyn bay u tahay inay 80 jirsato iyadoo wax weyn runtii laga qabtay. Qorshaha sanadkan aanay runtii iyada laftigeedu ku jirtaa oo qorshe sanadeedka sanadkan inaan wax weyn aanu ka qaban doono. Ta kale ee iyaduna aan markaanu ka hadlayo wakaaladda wararka ee runtii Solla, waa meelaha resourceska ugu muhiimsan aynu warbixinaha iyo wararka ilaacadaha iyo TV-gaba fiidgaraysa, sidii dib u habayn iyo tayeyn iyo shaqaale professionala oo luuqadaha iyo afafka qalaad yaqaano wararka adduunka la socda iyada lafteeda loo geyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna qaybta online oo wakaaladda wararka iyaduna runtii hoos imanaysa, oo iminka adduunku dee uu u guurayo oo degalka mar walba adduunku iminka maanta oo dhan cid TV daawata ama cid ilaacad dhegaysata dadka way ku yar tahay. Adduunka oo dhami mobilkaas ayaa uu ku jiraa. Wasaaradda warfaafintuna waxay dadaal ugu jirtaa meel kasta oo adduunku iyo barkulan ah oo uu u guuro inay dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheedaba runtii ay ula guurto oo ay ku gaadhsiiso warbixinaha iyo macluumaadka warbaahineed ee ay qaranka iyo mas-uuliyadda runtii ay u hayso. Taasaanu siyaasadda wasaaradda runtii loo aasaasay iyo ahmiyadda laga leeyahay iyo hadafka ay dad u taagan tahay ee cashuurta iyo dakhliga dowladda dadka laga soo ururiyo ay uga adeegaysaa koowaad. Annaguna meel walba adduunku meel uu guurana inaanu u guurno oo aanu dadka dhegaysanaya daawadayaasheeda dhawaaqa iyagu goob walba iyo ardaa walba iyo degal walba ay fadhiyaan inaanu ku gaadhsiinana waa ahmiyadda koowaad iyo fiishiga koowaad. Cajaladaha iyo macluumaadka faraha badanna yaallana in iyadana aanu bedelo oo si digitala runtii aanu bedelana waa qorshaha sanadkan noogu jirta insha Allahu. Dee Rooma maalin laguma wada dhisin. Qaybta annaga mas-uuliyadda wasaarad ahaan nagaga aadan ee casriyeynta iyo dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wararkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo shaqaalahaba, dadaal baan ugu jiraa sidii aanu dib u habeyn runtii loo aasaasi lahaa oo aanu sidii dib loogu casriyeyn lahaa ama dib aanu u habeyn lahayn inta nagaga aadan ee mas-uuliyaddayada Iyo xilkayaga iyo waajibaadkayaga qaran ee runtii aanu u idmanahay uuna farayana, insha Allah waxaanu jecelahay inaanu ka dadaalo oo insha Allahu halkaa qarankan iyo Somaliland guud ahaan taariikhdeeduba qori isku dhiib bay ahayd. Qofba meel buu ka soo dhaqaajiyey. Raggii iyo mas-uuliyiintii wasaaraddan ka horreeyey nooga soo horreeyeyna marba meel bay taagnayd. Mar baa jirtay gaadhigaa halkaa yaalla ee Ruushku leeyahay ilaacadda Qur-aanka Kariim, ilaacaddu ay ka hadli jirtay oo dadka warka looban timi jiray. Maantana kombiyuutarro iyo qalab casriya iyo daara dhaadheer iyo fowqaq ayaynu ku adeegayna, aynu ku shaqaynaynaa. Taasiba waa taariikh u baahan in la xuso, dadkooda dib maskaxda dib loogu celiyo. Maantana mar walbana halka adduunku inaynan ka dambaynin, inaynu ka horreyno warbaahinta afafka qalaad ku hadashay iyo kuwa dalalka horumarayba inaynu la jaan qaadno, la tallaabsanana waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan u xil saaranahay, doonayna inaynu gaarsiino adeegyada dowladdana. Waxa inta badan in shaqada adeega dowladeed la hayaa dadku waxay ku xantaan inay ka dambeeyeen adeegyada kale ee privateka, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaan shaqada aanu hayno iyo mas-uuliyadda aanu hayno ee adeega warbaahineed inaanu gaarsiino kuwa adduunka ee maanta wakaaladdu ay la tartanto. Wax mid walba ficeed bay la tartamaysa. Wakaaladdu inay runtii wakaaladda Reuters iyo wakaaladaha kale inaanu la tartansiino oo aanu gaarsiino, TV-gu TV-yada kale ee waaweyn uu la tartamo, ilaacaddu ilaacadaha kale ee dee BBC da iyo kuwa la midka runtii ay la tartanto inaanu gaarsiino oo aanu la tartansiinana waa hamika iyo himiladayda runtii ugu weyn.